Waa la dilay maalin 9 saaca la dilay wiilka, manoo sheegooyin. Bistoolada markaa lagu soo dhuftay meeshaanay aga dhacday, maskaxantiis dhan macal koofanaha banaanka uu soo baxay.
Lama qabato cunugii ina haddana aad naga gadataan oo dhahdin $700na sii fanijiirkoo idinku jiraaye. Dowlaatiin, Ilaahay ka cabsada.
Abuukar dowladdaa dilatay, dowladdaa CID geysay, dowladdaa isbitaal Madiina keentay, dowladdiiyaa firinteer gelisay.
Waxaana yidhi moodka lacag aan ka rabnaa, haddii lacagtiisa keenina waxaad qaadaysa malaha nool yirmaho. Moodkii waa qaadi waayni, waa kasoo tagnay. Adduunyada runtii meelaan ka istaaga Allah waxaa iga soo dhow baan aan ruux cil isku dila iga soo dhow, macnaha anaa cil isku dila iga soo dhow.
Gurigan oo ku yaala Kaabagoday waxaa taalla tacsida Abuukar Xuseen Xasan maalintii sagaalaad, meydkiisana aanan weli la duugin. Ehelka ayaa sheegay in loo diiday in wiilkooda ay duugtaan. Waxay sidoo kale sheegeen in wiilkooda oo ahaa mid u shaqeeya reerka, sidoo kalena ay ku tiirsanaayeen, in ay dileen askar ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, ilaa iyo haddana wax cadaalada aysan helin. Waxay sheegeen in meel walba ay u raadsadeen cadaaladooda, balse keliya loo sheegay in lasoo qabtay ninka dilay wiilkooda, ilaa iyo haddana aysan arag meel uu ku xiran yahay. Aabbaha iyo hooyada dhalay wiilkaasi iyo dhammaan qaraabada iyo ehelka ayaa ka hadlay dhacdadaani, waxayna sheegeen in ay tahay mid xanuun badan oo ilaa iyo haatan wiilkooda uu ku jiro farinjeer, sidoo kalena laga rabo lacagta muddada inta cisho ee farinjeerkaasi uu ku jiray iyo lacagta duugta. Sidoo kalena loo sheegay in ilaa iyo haatanba aan la haynin ehelka ninka dilay wiilkooda. Waxay sheegeen inay u baahan yihiin cadaalad sida ugu dhaqsiyaha badan, sidoo kalena tani ay tahay cadaalad darro, madaxda Soomaaliyeedna ay ka dalbanayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan ay cadaalad helaan.
Waa la dilay maalin 9 saaca la dilay wiilka, manoo sheegooyin. Markii dambe ay aabbaha ay wateen oo 3 saac iyo wax la jira ay tahay, ee aabbihii ay dhaheen: "Hay adeer miya ahaa, wiilkaaga Allah u naxariisto." Ma anfaceysoo dhahay, wiilkayga muxuu dembiyow galay? Mar inaa i dhahdiin wiilka galbeeduu ku xiran yahay, marna waa dilni maa i dhehaysiin oo dhahay adooga wax anfacayo ma ahne, wax soconaya ii keeno. Adiga wiilkii al akhiir waa la dilay wiilka.
Marka jimce ahayd midaan jimcihii shalay ahayd amase?
Jimcadeedii kale ahayd aa la dilay wiilkii. Waxaa lagu dilay meel adiga oo durdur oo juq ah, meeshay geysteen Carfooy xaafadoo la dhahaayo, meeshay geysteen cunugii ay ku toogteen, ay ku dileen.
Marka cunug wiilkaaga magaciisa horta?
Abuukar Xuseen Xasanaa la dhahaa wiilkeyga.
Marka kuugu war dambeysay isaga muxuu halkuu jiray, halkee ku ogeedeen, muxuu qabtaa?
Micnaha markoo khudbo oo kasoo dukaday guriga hal mar oo imaaday soo u baxay beed. Waa wiil masaakiin oo adiga ciyaalkan foodada iyo waxaas mauba iska ahaanbo, shaqadiisa masaajidka guriga loo ahaybo.
Muxuu ka shaqeynaya?
Dhagaxoo ka shaqaynaya.
Da'diisa?
Da'diis 17 jir buu ahay. Marka wiilkii waxaa la dhahay adoogii wiilkii waa la diliyaa la dhahay. Mar inaa idhahdiin oo dhahay wiilkii galbeeduu ku xiran yahay, haddana waa la dili inaa idhahdiin wax anfacaya ma ahan. Wiilkii hadday dileen, ayaga lay qaadeen ECD dii isbitaal Madiina iyo meel walbo ayaga lay geeyeen, anagana warka ma hayno. Wiilka xaqiiqadiis waxaan helaynaa habeenkii aan wiilka aan wacnay, aan dhimashadiisa iyo sababtay ay ku dileen waxaasoo dhan markaa anaga aan wacni la aan arkaynaa, aan xaqiiqsanay. Bas wiilkii adiga talaajaday geeyeen habeenkii adooga isbitaal Madiina uu aaday, wiilkii wuu soo arkay adiga rafaadka iyo ontaashihiidka oo ku dhintay wax wili aabbihii waa soo arkay.
Marka qaabkee loo dilay markaa aragteen, maxaa idinkaga muuqda wiilkii?
Wiilka adiga qaab xumoo oo ku dhintay wiilka. Wiilka woo shahiiday. Bistoolada markaa lagu soo dhuftay meeshaanay aga dhacday, maskaxantiis dhan macal koofanaha banaanka uu soo baxay.
Jirkiisa kale?
Macali ishii way soo baxday, dhaawacaa ku yaalla korka dhammaantiisa. Adiga shahiidoo ku dhintay wiilkii. Adiga wiilkii maanta 8 waay talaajadii oo ku jiraa wiilkii dili waxaa lagu leeyahay waa la hayaa, oo oday ma xaqiiji karo oo adeeraan xaqiiji karin. Intaan waxay noogu maaweelinooyin wiilkii wiilkiina dili waa la hayaa.
Korkiisa waxaan ka arkay jirdil aad u badan ziyaad aan ku arkay. Waxaa ku dhacay bustoolada agdhacay, xabada baa madaxa kor, maskaxiis banaanka soo baxday.
Yaa ku xaqiijiyay biskoolada ku dhacay?
Macna ku dhacay xaqiijihayo, macnaha xabaddaa ii muuqato inay bustool ee xabaddaa ii muuqato maho qori muuqdo qori ah kama aha. Wiilkii wax ku dhacay bustool leedishi oona kamid ah ciidadan oo nabad sugidda kamid ah aadish ilin wiilkii bis tani carfaayo ahay, tani carfaayo waa isweydini, wuxuu yo dhib malaha, biriyaan isku imaahaynaa, waa maalin jimco oo habeen sabti ay tahay, birintaan isku imaahaynaa, waxaa jecelnahay huri moodkii inaan duuganaa jecelnahay, biri isku waayahay. Maalintaas ilaa beriga ka sokayso wax war oo carfaay hadda oo ii sheegi ma jiro. Annagoo baxno dariiskii iyo isqabqaaban iyo baxno meeshii aan tagnay, waxaana yidhi moodka lacag aan ka rabnaa, haddii lacagtiisa keenina waxaad qaadaysa malaha nool yirmaho. Moodkii waa qaadi waayni, waa kasoo tagnay.
Maalintaas oo wiilka la dilay ilaa biri ka dhexayso wax cadaalad oo haysana ma leh. Dowladda sharafta waxaan ka codsiinaa madaxweynaha, ku-xigeenkiisa, ra'iisul wasaaraha, wasiirayaasha. Waxaan ka codsanaynaa xildhibaanada, waxaan ka codsanaynaa moodkaas meeshaas noo yaalo. Dad masaakiin aan nahay, waa cunuga dhammaay oon gurigu dab nushidayo ahay. 5 7 maalin soo shaqaynoo keeno aa dab ku shidayni. Cunugii waa waayin, haddana moodkii qaata la yidhi. Moodka mobile jabka la geliyahay miya? Maxaan ku qaadaa moodka? Ma bahay bees lacag ku qaadi maaye. Cunugina waayi, haddana moodka qaad, maxaan ku qaadaa moodka?
War markii wiilkaaga meydkiisa lagu diiday, cadaaladna aada helin.
Cadaalad adduunyada runtii meelaan ka istaaga Allah waxaa iga soo dhow baan aan ruux cil isku dila iga soo dhow, macnaha anaa cil isku dila iga soo dhow. Markii cunugeeni waa la dili, cadaaladna ma u hayo. Haddii la yidhaha macnaa moodkaada qaad, moodka mobile jabka laga shaay miya? Moodka gaadida raacayo, ehelaa raacay, qabri raba maayno. Waa la ogyahay qabri wuxuu jooga, waa la ogyahay ehel raac, waa la ogyahay. Umahay cadaalad ma u hayo, wiilkii cadaalad la ulaahay, wiilkii cadaalad la u rabaaye.
Waxaan rabnaa oo ninkan ni wacnay inaan cid wiilkaas ciddiisa iyo inta dariiska oo u duuban inaa cadaalad loo dayo oo wiilkaas lafihiisi meel laga asturo. Unka wiilkayna hadduu beriga nin shibil ee dariiqa ku dili lahay amba 5 iyo 6 saacadan ka tilaabsan lahayn, anakoo nafna hayso, anakoo dandar noogu dili, unakoo waxayna noola siiyo hayna, inkoo waxba niima hayna nool leh, inkoo wixiina baxsee wax baxsad haddana nool dhahay, wixiina unukaa dilin dariiqana unuka nogol yiri, guriga nogol yiri, baabuur nogul qaatay meel nogul geeyo, wiilka unukaa dilin nool yiri, mana qabato.
Cid walbo Soomaalinimo u jira naxayso, hadday tahay dowlad, laga bilaabo Madaxweyne Xasan Sheekh, Ra'iisul Wasaare Xamse, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka, taliyaha ciidamada booliska, cid walbo wax u qaban karto ciddan waxaa loo qabto. Dhibaataa gaartay, cadaalad xumaa haysato. Hadday tahay dowladda inay ku disho, isla dowladda aa u dacwooto. Dacwada hadday naqato doonfaar beera kaa gala kirkir u dacwow, bilaash waaye, cuqubi waaye, xaqdara waaye. Wixii maanta la musuq maasuqo, maalin aan la musuq maasuqo dooninaa jirto oo adduunyi laga wada tagaayo. Madaxa kan ugu sarreeyo iyo kan ugu hooseeyo iyo kan qashinka haaqaayo, cadaaladaasaa wada sugayso. Nin walba qabriyuu galaayaa. Xaqa la iska ilaaliyo. Annaga derisaan nahay, dhibaata haysata ciddaan, dhibaatada ha loo jirnaxo, ha loo gargaaro. Soomaalinimo, Soomaalinimo, madax iyo shacab, ciddan ha loo gurmado. Waa dhibaataysan yihiin, deris baan nahay.
Cunugii dowlaa naga dishay, dowlaa usatay, dowlaa faranjiir gishatay. Micnaha bini'aadanaa nahay, micnaa nama qabato cunugii inaa haddana aad naga gadataan oo dhahdin $700na sii faranjiirkoo idinku jiraaye. Dowlaa tihiin, Ilaahay ka cabsada. Maalina maalinta inaa la xisaabtamaa.
Shukri Caabi Cabdi, Shabeelle TV, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.